Dagaal culus ayaa ka dhex qarxay saraakiil ka mid ah ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa Oog iyo Caynaba. Saraakiil lacago badan lunsaday iyo kuwo xabsiga la dhigay. Xildhibaan Maxamed Abiib oo bannaanka keenay xogo culus. Muuse Biixi oo ku fashilmay isku day duulaan kale uu ku qaaday magaalada Laascanood. Duqeyn culus oo ka dhacday deegaanka Ceel la helay. War cusub oo kasoo kordhay xaaladda madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo loola cararay isbitaal. Guddoomiyihii hore golaha shacabka Mursal oo xogo culus ka bixiyey arrintii dhex martay Farmaajo iyo mucaaradka. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo qaaday tallaabo la xiriirta doorasho dadweyne. Falcelin xoogan oo ka dhalatay tallaabo la yaab lahayd oo uu qaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la egtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyo baraha bulshada. Nagu soo biiri, daawade, hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda.
Askarigii miskiinkana u baktiya. That's way colaad bay dhexdooda ka abuurtay, xitaa saraakiisha iyo ciidamada dhexdooda.
Xogo culus ayaa laga helayaa dagaal ka dhex qarxay saraakiil ka mid ah ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan Oog iyo Caynaba. Khilaaf soo jiitamaya muddo 3 maalin ah ayaa ugu dambeyn sababay in uu dagaal ka dhex qarxo saraakiil ka mid ah ciidamada maamulka Somaliland. Khilaafkan ayaa la sheegay in uu salka ku hayo lacago ka mid ahaa mushaaraadkii ciidamada maamulka Somaliland ee lagu diyaarinayo Oog iyo Caynaba in ay lunsadeen saraakiil sarsare oo ka mid ahaa ciidamada maamulka Somaliland. Saraakiil sarsare uu qeyb ka yahay Mahad Cabaanshe iyo saraakiil kale ayaa arrintaasi aad uga carooday, iyaga oo sheegay in aysan aqbali karin in ay waayaan muddo 2 bilood ku siman lacagihii ay xaqa u lahaayeen. Saraakiishan ayaa loo sheegay in diyaargarow dagaal lagu jiro, lacagahoodana dib laga siinayo. Taasi waxay keentay in saraakiisha qaar ay hub iyo ciidamo gooni ula baxaan, taasi oo xoguhu ay sheegayaan in gacan ka hadal uu dhex maray saraakiisha qaar. Saacadihii lasoo dhaafay ayay bannaan ka imaadeen khilaafka xooggan iyo sidoo kale dagaalkan ka dhex qarxay saraakiil ka mid ahaa ciidamada maamulka Somaliland. Xogaha qaar ayaa sheegaya in saraakiishan lacagaha lagu tuhmayo in ay lunsadeen ay si gaara ugala shaqaynayeen madaxweynaha maamulka Somaliland, kaasi oo sheegay in labada bil ee soo aadan ee kala ah Sebtembar iyo sidoo kale Oktoobar lacagaha la siin lahaa ciidamada maamulka Somaliland dib u habeyn loogu sameynaya saadka iyo sidoo kale agabka dagaal ee ciidamada maamulka Somaliland. Saraakiishan qaar ayaa kasoo horjeestay in saraakiil Muuse Biixi si gaara ugala shaqeynaya arrintaasi ay ku kacaan in ay lunsadaan ama lacagihii loo waday saraakiisha iyo ciidamada kala duwan ee ku sugnaa Oog iyo Caynaba loo adeegsada arrimo gaara, waxaana taasi ay dhalisay khilaaf xooggan oo ka dhex qarxay. Xildhibaan Maxamed Abiib iyo xildhibaano kale ayaa ku baxay arrintan, iyagoo kala dhex galay saraakiishan khilaafkii ugu xoogganaa uu soo kala dhex galay, kuwaasi oo uu dhex maray dagaal kooban oo lasoo warinayo in saraakiisha qaar ay ciidamadooda gooni ula baxeen, kuwaasi oo ilaa hadda khilaaf xoogani uu ka dhex jiro. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa si adag uga hadlay, isagoo bannaanka keenay xogo culus oo la xiriira in lacagihii saraakiil qaar ee la shaqaynaya Muuse Biixi ay lunsadeen lacagihii loogu talagalay ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugnaa Oog iyo Caynaba. Waxaana xoguhu ay sheegayaan in khilaafkan uu sii baahay, taasi oo ay wax ka qaban waayeen saraakiisha ugu sareysa ciidamada maamulka Somaliland. Maxamed Abiib iyo xildhibaanada kale ayaa arrintaasi iyana wax ka qaban waayey, iyagoo soo warinaya in xaalku faraha ka baxay. Xogaha sidoo kale la helaya ayaa sheegaya inuu fashilmay qorshihii madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ee uu ku diyaarinayay ciidamo beeleedyada iyo sidoo kale ciidamadii lagu soo jebiyey maamulka Somaliland aagagii kala duwanaa ee duleedka magaalada Laascanood. Muuse Biixi ayaa qorsheeyey 15-kii bishan oo ku beegnayd maalinnimadii shalay oo Jimco ahayd in duulaan uu mar kale ku qaado qaybo ka mid a gobolka Sool oo xilligan ay isku hor fadhiyaan ciidamada Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland.
Waxaana xogahan ay sheegayaan in khilaafkan xooggan ee sii baahay uu sababay inuu fashilmo qorshihii Muuse Biixi, taasi oo keentay in uu dagaal ka dhex qarxo saraakiil ka mid ah ciidamadii maamulka Somaliland. Xogaa ayaa sheegaya in ilaa iyo afar sargaal oo ku jiro Mahad Cabaanshe ay ilaa iyo haatan gooni ciidamadooda ula baxeen, iyaga oo dhaqdhaqaaqyo ka wada duleedka Caynaba oo la sheegay in halkaasi uu khilaaf xoogani ku dhex maray saraakiil kale. Dhanka kaleetana, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeyn xooggan oo saaka diyaarada dagaal ay ka geysteen qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, halkaasi oo ay ka socdaan dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda, kuwa dadka deegaanka oo garab ah iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Duqeyntan ayaa waxaa si gaara loola beegsaday deegaanka Ceel la Helay iyo agagaarkiisa oo shalay ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo xubno ka tirsanaa dagaalyanada kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in duqeyntan lagu garaacay goob ay ku sugnaayeen dagaalyahano ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab, balse ma cadda inta uu la egyahay khasaaraha soo gaaray kooxdan. Maraykanka ayaa loo badinayaa inuu fuliyey howlgalkan, maadaama diyaaradihiisa ay dhanka hawada ka taageeraan ciidamada dowladda ee dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal oo ka soo baxay Galmudug iyo dowladda dhexe ee ku aadan weerarkaasi dhanka cirka ah ee lagu qaaday dagaalyahano ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab. Duqeynta lagu garaacay Ceel la Helay ayaa daba socota dagaal culus oo shalay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ku dhex maray deegaankan, kaasi oo laysku riiqmay islamarkaana geystay khasaare lixaad leh oo soo kala gaaray labada dhinac. Xaaladda ayaa ah weli mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa qeybo ka mid ah gobollada dhexe, gaar ahaan gobolka Galgaduud oo lasoo warinayo in dagaalo goosgoos ay ka dhacayeen saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale shalay weerar ismiidaamina lagu beegsaday goob ay ku sugnaayeen madaxweynaha Galmudug iyo xildhibaano ka mid ah golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Deegaan lagu magacaabo Laas Gacami oo ka mid ah gobolka Mudug ayuu qaraxani ka dhacay. Dhanka kaleetana, war cusub ayaa kasoo kordhaya xaaladda madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xildhibaano kale, kuwaasi oo xaalad caafimaad loo keenay magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Aadan Madoobe ayaa ka hadlay xaaladda madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isaga iyo mas-uuliyiin kale shalay qarax lagula beegsaday deegaanka Laas Gacmey ee gobolka Galgaduud, kadib weerar ay ku qaadeen dagaalyahano ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab. Wasiirka ayaa xaqiijiyey in xaaladda madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay wanaagsan tahay, islamarkaana uu fashilmay iskudaygii dilka ahaa ee lala damacsanaa oo ay soo abaabuleen dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Wasiirka amniga Galmudug ayaa sheegay in madaxweynaha iyo raggii kale ee la dhaawacmay loo soo qaaday Muqdisho, islamarkaana ay waxyeello aana badnayn ka soo gaartay dhismaha guriga kusoo dumay ee uu qaraxa halakeeyey. Gobollada dhexe ee dalka ayaa waxaa haatan ka socda guluf dagaal oo ay ka qayb qaadanayaan madaxda sare ee ugu horreeya madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, oo u tegay dhiirigelinta iyo garab istaagga ciidamada xoogga dalka ee dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab. Dhanka kaleetana, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa si faahfaahsan uga hadlay arrimo ku aadan wixii dhex maray madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo iyo mucaaradka. Mursal oo wareysi gaar ah siiyey telefishinka Universal ayaa bixiyey xog ku aadan arrintaa dhex martay madaxweynihii hore ee dalka iyo mucaaradka ka hor doorashadii dhacday bishii May ee sanadkii hore. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka islamarkaana haatan ah xildhibaan ayaa si weyn u dhaleeceeyey xubnaha mucaaradka, isagoo ku eedeeyey inay burburin rabeen dalka. Mucaaradka markaasi howsha watay iyaga laftooda keliya waxay arkayeen Farmaajo oo kursiga ku fadhiya ee waxaa kale ma arkayn, laakiin sida ay rabaan haddii aysan u dhaqmi lahayn waddanka waa burburi lahaa, cid kastana waa og tahay, ayuu yidhi Maxamed Mursal. Sidoo kale waxa uu difaacay Farmaajo oo ay saaxiibo yihiin, waxaana tilmaamay In isaga aanu ka soo horjeedin qabashada doorasho, balse dhibta ay ka socotay rag kale. Midda kale, aan ku xaqiijinaa, Farmaajo ma hortaagnayn doorashada ee waxaa hortaagnaa mucaaradka. Taasi maskaxda hala geliyo. Marka dambena mucaaradka waxay rabeen inay foodo ku dhammaato, kadibna ay hay'adihii dowladda ay dumaan, yacni wayna ka shaqaynayeen arrintan. Dhinacaas in loo fahmo waa muhiim, ayuu sii raaciyey. Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa ku dooday in baarlamaanku uu hogaaminayay uu qaatay go'aan ka duwan midka mucaaradka, sidaasna lagu badbaadiyey dalka.